الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وإخوتي، dadkan waa dad caruurtaydii iyo waxaan awow ahay oo kale ah ama anu ahayba qaarkooda, iyo inta kale ee xaadiriinta ahee walaalahay ah. Alxamdulilah, sida uu Sheekh Ibraahim inooga dhawaajiyey, inoo sheegay, waxaan ku sugannahay xaflad ka mid ah ixtifaalaadka xabiibka calayhi salaatu wasalaam muxibiintiisa ay u dhigayaan. Maantana waxaan ku sugannahay xaafadda ama deegaanka Mololongo mise Adariifa, Adariifa dheh xaafadda la yidhahdo. Xaafadda magaceed muxuu ahaa? Sabaki. Inta hadda ahalka ay inta qaarkood degan yihiinna Musdalifa meel la yidhahdo ku jirta, laakiin inta Musdalifadu waa meel state kooban waaye. Marka alxamdu lilah, majlis la iskugu yimaado majliskii ugu fiicnaa weeyaan, maxaa yeele waa min majaalisi dikri, dikriga majaalistiisa ayuu ka mid yahay majliskani ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa mukaramiinta ah daa'ifo weyn oo ka tirsan uu u wakaashay in majaalista noocan oo kaleeto ay kownka ka baxtiyaan. Markay arkaan oo isugu yimaad ay helaanna, ay haddana isugu qayliyaan oo isugu nideeyaan, halumuu halumuu ilaa xaajatikum ay isleeyihiin. Deetana markay isugu yimaadaan majliskaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo aclamu minhum ah, uga cilmi badan, haddana uu ka weydiinayo, uu leeyahay: addoommahayga maxaad ku aragteen ood kula kulanteen? Iyaguna ay u sheegayaan oy leeyihiin: Ilaahayow, way ku xusayeen, xuskaad ay hayeen. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la haynaya waa ka had annagu aanu hayno meeshan aan ku hayno weeyaan. Salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam uu ka mid yahay, kow ka yahay, iyo qur-aanka aynu aqrinay, salawaadka, xuduurka aynu xaadirnay beytka Ilaahay. Miyay arkeen? Maya. Maxay weydiisanayeen? Ilaahayow, waxay ku weydiisanayeen jannadaada, cadaabkaadana way kaa magangelayeen. Miyay arkeen cadaabka? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ka markhaatiga ahaada, kuwaasi waan u dhaafay, annii qad ghafartu lahum. Markaasay ka soo jeedinayaan malaa'igta, iyadoo inay dacwo ka ahayn, laakiin innagaa naloo sheegayaa qiimaha iyo fadliga uu majliskaa leeyahay, sina loogu caddeeyo ayay Ilaahay isagoo ogbay waxay le: Ilaahayow, kaana fiihim rajulun khata, وفي بعض الروايات فلان عبد خطأ, fulaan baa joogay oo ah nin dembiile ah, qof dembi badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waa qowm inta la fadhiisato ayna dhur daraysanaynin. Majliskaas ayaynu ku sugannahay, min majaalis alkhayri waaldikri ah, oo haddana weli majliska uu yahay majlis xabiibkeenna aynu ku weynaynayno oo munaasabada dhalashada subanaheena calayhi salaatu wasalaam ay ku saabsan tahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jalsadaas inoogu shafeeco. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu jalsada fadligeeda xubbigiisa nagu siiyo, maxaa yeelay haddii Ilahay xubbigiisa na siiyo, xubbiga xabiibka huwa aqsa maa yatlu insaanka wax uu doono waxa ugu weyn waaye, wax ka weyn ma laha. Haddaad xabiibka jeclaato, qofaan ahlu iimaan ahayn ma jeclaanayo. Haddaad jeclaato xabiibka, Ilaahay jaceylkiisa uu ku siiyo adigoo mu'mina, wax Ilaahay ridlihiisa lagu gaaro wixii ugu weynaa buu Ilaahay ku siiyey. Majliska noocaasaanu ku sugannahay, maadaama marka majlisku munaasabadiisu ay tahay dikraa mawlid nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xusid iyo xusuusasho la xusuusanayo dhalashada suubanaheena calayhi salaatu wasalaam, inaan wax ka yartaaban laga maarmaan weeye. Marka jawaanibta ay ka kooban tahay jalsadaas, Laakiin wakti looma hayo mowduuca. Haddii la yidhaahdo ha laga hadlona, wax koobmaya maba haba. Fadliga xabiibka iyo masaayaadkiisa iyo shamaaishiisa tacdaadkeeda, tiradeeda ayaan la koobi karin. Dadkao dhan hadday isugu yimaadaan, ammaanta uu mudan yahay, inaga mudan yahay, koobi kari mayno. Araa kula madxin lilnabiyi muqasaran wain baalaga almuthni calayhi waakthara, id illaahu athnaa fi lkitaabi almunazali calayhi, famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara. Mar hadduu Ilaahay ba ammaanay, waxaa weeye qofka sifaynayo oo nabigeenna xabiibkeenna ammaanayo, wax kasta in kasta uu ammaano, ammaantiisa uu ammaanay dhexday kusoo go'aysaa. Maxaa yeelay kelima Rabbi uu ku ammaanay xabiibka suubanaha uu ku ammaanay, macnaha ay shamlisan tahay iyo cadamada iyo qadarka ay ka kooban tahay shamlisan tahay, ayuu makhluuqoo dhan hadduu ammaantiisa meel ku ururiyo, kafad la saaro, aynan gaaraynin. Maxaa yeelay axadka ammaanay Ilaahay waayo, afdalu makhluuqaatihi buuna ammaanay. Ammaantaa qadarka ay leedahay marka Ilaahay uu kelimadaas ku ammaanay, bikelima oo min kelimaatihi uu ku ammaanay, ayaa inta uu abuuray oo dhan hadday isugu tagaan oy ammaanaan oy ammaanaan oy ammaanaan oy daldalaan ilaa qiyaami saaca oy qoraan, haddii kafad la wada saaro, waxaasi kelimada Ilahay uu ku ammaanay gaari mayso. Saa darteed uu leeyahay: araa kulla madxin fi nnabiyi, waxaan ogaaday madxi kasta oo nabiga xabiibka dhexdiisa ah ama linabiyi nabiga u sugnaaday, muqasaran inuu yahay mid muqasar ah oo gaaban oo la soo gaabiye, meel gaaraynin. Wain baalaga almuthni calayhi wa akthara, midka muthniga ee ammaanayo haba ku xeel dheeraado, ha badiyo, ha badiyo hadduu doono. Maxaa yeelay id illaahu athnaa fi lkitaabi almunazali calayhi, Allah ayaa ku ammaanay kitaabkii munazalka ahaa calayhi, cala nabiyi. Famaa miqdaaru maa tamdaxu lwara, marka makhluuqu waxay ammaanayaan marka qadarkeedu muxuu noqonayaa? Wax macno siile ma ah. Saa darteeda ayaa xabiibka shamaaishiisa iyo fadligiisa aanan koobi karin weliga annaga haddaanu wadno, laakiin nakhtasir bijaanibayni min jawaani dalika almawduuc ayaan ku soo koobanaynaa. Awalan, waa mid aan ugu danaynayno caruurteenna yaryar iyo naashi'ada in dhegahooda aanu ku shubno si ayna wax kale u maqlin. Waa maxay munaasabada nooca inaan isugu nimaadno? Diinteenna waxa ay ka tahay ikhtisaar kelimo baan kaga soo kaabsan doonaa, maadaama waxaan iskugu nimid xubbigiisa uu yahay, jaceylkiisaas aynu sheeganayno. Ilaahay noo dhabeeye, isna waxa uu yahay iyo thawaabkiisa waxa uu yahay. Kelimatayn, kelimatayn. Tan jaceylkiisa haddaynu ku hormarno, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu suubanaheena ka hadlayay, aayaadkuu kaga hadlay waxaa ka mid ah: walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu lahamat daa'ifatu minhum an yudiluuka wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yudiruunaka min shayin waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclamu wakana fadlullahi calayka cadiima. Ilaahay aayadahaas awalan nabiga in uu yahay axad Ilaahay uu sameeyey siyaana ayuu inoo sheegay. Wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay subxaanahu wa tacala awalan Ilaahay wuu ka xifdiyey daatadiisa inay dhibaateeyaan, cadow kastoo inuu dhibaateeyo doono. Aaniyan, Ilaahay wuu ka xifdiyey dariiqa Ilaahay uu siiyey ee uu Ilaahay uu rasuulkeennana ku soo dejiyey, inta ka dambaysana dariiqa ay marayn hidaayada ahaa in laga baadiyeeyona Ilahay waa ka xifdiyey. Labadaba Ilaahay baa haddana ku manaystay oo ku galladaystay inuu maxfuud yahay suubanaheenu calayhi salaatu wasalaam min adalaal. Ilahay waa ka xifdiyey, wa min adayaaca ilah baa ka xifdiyey.
Ilahay kadib wuxuu haddana sheegay waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma. Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey Nabi Maxamed oo korkaaga kitaabka munazalka ee Qur'aanka ayuu ku soo dejiyey ee kaa uu kugu ammaanayo. Dejinta Ilaahay uu ku soo dejiyey waxa ay dumnisan tahay ee cadamada ah wax la koobi karo maaha. Xikmad buu Ilaahay kugu soo dejiyey oo suubanaheenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fudiltu cala alambiyaa bisitti ashyaa, bikhisaalin sit, lix walaxyaalood ama waxyaabood baa la iiga fadilay. Maxaa yeelay suubanaheennu waxaa weeye afdalu lafaadil, inta Ilaahay uu fadilay oo ambiyadiisa ah kii usii fadli badnaa waayo. Waxyaalaha uu Ilaahay uga fadilay xabiibkeenna oo Ilaahay baa Qur-aankiisa inoo sheegayaayo, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin, Ilaahay baa le soo maaha. Subanuhu marka khislooyinka uu tiriyey waxaa ka mid ah uutiitu jawaamica alkelim, waxaa la ii siiyey jawaamic alkelim. Xikmadda la sheegaya taa weeye. Marka Ilaahay subanuhu wuxuu siiyey xikmad, sunnadiisaa ka mid ah. Xikmadda waxaa ka mid ah afcaashiisaa ka mid ah. Nabiga dhaqankiisa iyo afcaashiisa kulli xikmad bay ahayeen. Ficilka uu samaynayo ficil xikmad ku dhisan waayo, qowlka ka soo fulayona xikmad buu ahaa. Jamiicu taqaariirihi wa afcaalihi wa sifaatihi wa aqwaalihi kulli waxaa weeye xikam, kulli xikmad ku dhisan. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu leeyahay waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam. Ilaahay wuxuu leeyahay wاlduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayru laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Ilaahay marka suuratu duxaa dhaqnay aakhirkeed wuxuu ku leeyahay wawajadaka daalan fahadaa. Nabigu daalli muusan ahayn, yacni ku baadiyooday muusan ahayn, laakiin macnaha waxaa loo jeedaa axaadadka asbaabu dalaal ay ku hareeraysay, asbaabu dalaal oo idilba Ilaahay keligiis ka soo dhex saaray. Qoomka aad ogeydeene dhowr boqol oo sanam caabudayay buu Ilahay ka soo dhex saaray, isagoo yatiim ah, yatiim ah min kila alabaweyn ka yatiim ah ayuu Ilahay ka soo dhex saaray. Qofka marka waxaa khatarta ahee ku hareeraysan oo waxaad adba garan karta weeyaan. Halkaa isagoo ku jiray buu Ilaahay dariiqa mustaqiimka u jeexay. Suubanaheenu calayhi salaatu wasalaam xataa fii xaali sigarihi wixii qoomkiisa ay ku dhaqanayeen oo min afcaali aljaahiliya ah Ilahay waa ka xifdiyey, Rabbi uu ka xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Siyarka sida ku taallo isagaa ka warramaya, wuxuu leeyahay laba jeer baan hamiyey in waxa dhallinyarada ay samaynayaan aan sameeyo, oo waa maxay? In ciyaaraha iyo waxa aan dawdo. Habeen mid isagaa nooga warramay labada ari buu raaci jiray suubanuhu isagoo da'diisu ay tahay markaa 13 jir meelaha 12 jir ayaa wuxuu yidhi dhallinyaradii ariga ay ariga Maka markay meeshu tahay buuraha dhexdooda ariga la bariisiini jiray oo lala joogi jiray ama lagu soo mayrici jiray. Dadka ariga lena magaalada hareer sad idinku ku taqaanaan meesha cawaalida ah oo magaalada faras magaalada ama toonka ka baxsan yaa qof kastoo xoolo leh uu degi jiray. Halkaa markay joogaan marka wuxuu arki jiray marka had jeer wuxuu arkaa kurayda isaga la da'da ah oo fiidkii Maka magaalada aadayo, aroosyadii ciyaaraha iyo iska soo fiirsanayo gabayada, ilaa carabtooda afdahan bay ahaayeen. Habeen habeenaha ka mid ahaan waxaan is idhi waryahay saaxiibkay, waxaan ku idhi anigu maanta Makan aadaya caawa, waxaan doonaya inaan soo jeedo oo aan ku soo dhafro. Waayahay, uu ka tagay. Si u socday wuxuu yidhi bidaayati duuri Maka markaan sii gelayo daarihii ugu horreeyey mid ka mid ah ayaa waxaan maqlay buu yidhi gabay heese iyo qasaa'id oo kuwii Qorayshta ay qaadi jirtay gabayo la qaadayo yaan daartii ka dhexmay. Banaankeeda iska fadhiista buu yidhi meel ay kuwa fadhiyeen, anigoo doonayo in aan dhegaysto ereyada iyo laxanka heesaha la qaadayo. Quraysh qaar ka mid a aroos ay qabeen buu ahaa. Subanahu wuxuu leeyahay in meeshii aan fadhiistay baa igu dambaysayba.
Siduu se fariisanayay, Ilaahay baa hurdo ku riday. Khalaas, famaa ayqadanii ilaa xaru shamsi. Halkii buu ku dhacay, waa seexday. Qoraxda waagii baryey yaa i kicisa buu yiri. Kelimo waaxida Muuse ka maqal wixii uu maqlayay ee gabayada ahaa ee markuu fariisanayay uu maqlayay mooye, markuu ugu talagalay inuu dhegaysto meeshii uu fariisto, fariisigu fariisanayay iyo hurdadii Ilaahay ku tuuraa kulmay. Waagaa ugu baryey, qoraxdii baa kicisay. Markuu waagaa baa iska tagay. Ilaahay wuxuu u diiday xataa uqniyada noocaas iyo heesaha nooca hataa inuu dhegaysto. Ilahay baa ka ilaaliyay. Waxa kale iska dhaaf, shay kale iska badaaba. Habeen kale noocaas oo kaleeto saasay ku noqotay. Labadaa jeer baan damcay buu yidhi waxa ay fityaanka samaynayaan dhallinyarada inaan sameeyo oo aan ku soo jeedo waxyaalaha lahwiga iyo dhegaysigooda aan ku soo jeedo. Labadii habeenna Ilahay baa ka xidhay. Axad noocaas u ah soo ma? Ilahay wuxuu yidhi marka wakaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkaaga uu ka yeelay wuxuu ahaaday mid cadiim oo weyn ayuu ahaaday. Eeg, Ilaahay wuu ammaanay, wuxuu ku ammaanay waanzala calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclamu wakaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisa korkaaga ah wuxuu ahaaday mid weyn. Ilaahay wuxuu marka yidhi waa weyn yahay. Ya inagu haddaan shay kale nidhaahno waa weyn yahay, waa weyn, weliganaga aanu wadno qadarka Ilaahay weynidiisa uu sheegay ay gaarsiisan tahay, teena gaari mayso weligeed. Taasa ammaan ugu filan. Marka axadka marka hadduu noocaa yahay inaanu jeclaanno waa wax muqtadahaba uu keeniyo. Qofka saddex shay baa lagu jeclaadaa baa la yidhahda. Saddex shay ayaa axadka lagu jeclaadaa. Awalan, waxaa qofka lagu jeclaan karaa idraak, waxa aad kala kulanto oo ah min xusni sawtihi, min xusni siiratihi, waxyaalaha aad kala kulmayso sawtkiisa, siiradiisa, daatadiisa quruxdeeda, waxaasood qofka waa wax lagu jeclaado waay. Yacni jamaalka daahiriga ahee tudrikuhu aad ka haleeli, xaggiisa aad ka haleelayso, waa qofka waa lagu jeclaaya. Jamaalkaas daatadiisa ah ama awsaaftiisa mutasilada ah waa lagu jeclaadaa qofka. Waxaa kaloo qofka lagu jeclaadaa, waxaa kaloo qof lagu jeclaadaa istildaad caqli ah, baatini ah, oo qofka aad xaggiisa ka hesho. Wax qofka xaggiisa aad ka hesho oo aad kala kulanto oo naftaada iyo ruuxigaada iyo caqligaada ay ku raaxaystaan. Dareen waa sida saalixiintii dadka lagala kulmo weeye. Qofkan dhaqankiisa iyo khuluqdiisa iyo macaanida uu dimnisan yahay ee ladaa'ifta ah ayaa jeceyl aad ka helaysaa oo aad ku jeclaan kartaa qofka. Waxaa kaloo qofka lagu jeclaadaa cataaya, wax uu ku siiyeyna qofka waa lagu jeclaadaa. Subanaheennu intaba waa intaba saddexdaba xabiibku u kulansaday. Idraakii jamaalkii daatiga ahaa ee daahiriga ahaa ee laga haleelayay wuu lahaa. Kii macnawiga ahaa ee caqliga iyo basiirada lagu dareemayey ee kan saalixiinta iyo awliyada iyo ahlullaahiga laga helo ahaa waa laga helayay. Oo qof markuu arkoba maxaba qalbigiisa uu dhacaysa iyo kalgaceel. Xibaha iyo cadaayaadkana Ilaahay addoonku wax uu siiyo iimaan ka weyn ma jiro. Isagaa inoo sabab noogu sabab aha. Wax kale iska dhaaf, magaca quruxda badan in lagu bixiyo Axmed Muxamed lagu yidhaahdo, Cabdullahi Cabdiraxmaan, maadan lahaateen lowlaa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam. Geedi iyo Garas iyo John iyo Mary iyo magac kale nijaasa lagugu yeeri lahaa. Idan inaanu jeclaanno axadka Ilaahay u fadilay khayru khalqihi ah waa wax madluubi waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan buu oga hadla, waxaan soo koobi karno maaha. Ilahay wuxuu leeyahay: laa tajidu qowma yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda allah warasuul walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaahum aw
أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Nacam, aayaddii kalean doonayaa.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahay subxaanahu watacaala qul in kaana aabaa'ukum maraba, qul in kaana aabaa'ukum وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله. إلهي wuxuu yidhi fatarabasuu xataa يأتيهم الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. إلهي سبحانه وتعالى bani aadamku aayaddaa nafti baan lagu sheegin, intii kale lagu sheegay. Laa tajidu qowma qul in kaana aabaa'ukum وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم maxaa ku xigay? وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون ومساكن ترضونها. Intaasoo idil maxaa la mid ah? وأنفسكم, naftiina haddii aad jeclaateen oo aad ka jeclaateen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiiliha Ilahay, fatarabasu xataa wallahu laa in fisqi ay tahayba fisqi uu yahay, wallahu laa yahdi alqowm alfaasiqiin. Naftuna Ilaahay baa inoo sheego, rasuulkeena inoo sheegay salawatu alaihi wasalaam, axaadiis fara badan baa ku soo aroray. Sayidina Cumar bin Abi Daalib radia Allahu canhu yaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsiya alatii bayna janbaya. Rasuul Allow, wax walba, shay walba adaan kaa jeclahay oo naftayda aanan ahayn, laakiin naftayda maya. Sayidina Cumar hadalkaasi waxay leeyihiin caarifiinta qaar ka mida, waxay leeyihiin yani ka dhab ma ahayn. Sayidina Cumar uu ka jeclaa rasuulka naftiisa iyo rasuulku jeclaa, laakiin marka uu leeyahay la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa nafsiya alatii bayna janbaya, waxaa weeye sidii Cukaashata oo kale weeyo. Bal radu ficliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cilmi doon buu ahaa, cilmi doon ayuu ahaa, iyo jawaabta nabiga uu ka bixinayo arrinkaa isaga. Jawaabtuu doonayena wuu ka helay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Cumar, laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsih. Markaasuu wuxuu yidhi: waladii anzala calayka alkitaaba laanta axabu ilaya min kulli shayin xataa nafsiya alatii bayna janbay. Hadalkiisaasa wuxuu ku tusinayaa iyo dhaarta uu dhaartay arrinkaa arrin horeyba qalbigiisa ugu sii jiray inuu ahaa, inuu wax walba xataa naftiisa xabiibka jecel yahay. Sayidina Bilaal binu Rabaax radia Allahu canhu wa ardaah markii tiisii ku timid uu xanuunsaday, fii xaalat alixtidaar ayuu ku sugnaa. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin hadalka markuu lahaa waa xiinamaa haajara ila almadiinati, oo Madiine uu ku xanuunsaday, laakiin waxay sida raajix waa kala labo. Warka uu yidhi markuu xanuunsaday war gaar uu ahaa, warkaana wuxuu yidhi markii uu Sayidina Bilaal bin Rabaax uu dhimani doono ay geeridiisi ku timid. Islaantiisii zawjadiisii waxay tidhahdeen waa xusnaah, waa xusnaah, bimacnaa geerida ku timid ee masiibada ku timid ee Sayidina Bilaal oo zawjkeedii uu dhimanaya ka murugsan tahay. Waa xusnaah, ya alla murugtaydiyey bay tiri. Markaasuu isagu wuxuu yidhi waa darabaa. Ya darabku waxaa weeye yani mirqaankayga, waa mirqaansanahay buu isaga, adigu waa murugsanta, anaa waa mirqaansanahay buu, cishqi baa ahaya. Oo waa sidee? Gadan nalqi alaxiba, anu waan faraxsanahay, maxaa yeele dadkii aan jeclaa baan la kulmaya. Oo waa ayo? Xabiibkeenni wey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday ku soo arooray alcaalim aljaliil Qaadi Ciyaad fi kitaabihi Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa uu ku sheegaya Sayidina Caaisha, Sayyidatina Caaisha radi Allah yaa waxaa u timid haweeney. Markaase waxay tidhaahdee, ileen Sayida Caaisha waxay deganayd dariixa nabiga calayhi salatu wasalaam, Meeshii markuu nin dhex joogayna guriga u ahayd, ayaa markuu inaga qarsoomayna ayaa guri u ahayd. Sayida Caisha iska deg, meesha iska dhex deganay, meesha iska deganay. Haweeney baa u timid, waxay tidhaahdee, waxaan doonayaa inaad ii furtid qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam. Way u furi jirtay, qofkii ka dalbado way u furi jirtay. Qaybta uu nabiga ka degan yahay daaha ama albaabka walba wixii xaajiska ahaa ka uga qaaday. Markay uga qaaday gabadhii way oysay, fabakat xataa maatat. Oohintii ay oysay waabay ku dhimatayba, baba ka soo kacinba. Maxaa u geynaya waxaas? Jacaylka ay jecel yihiin nabiga calayhi salaatu min namaadij alxubbi, oo waxaa weeye salafkii saalix saxaabada ku dhex sugnaa waaye. Marka in la jeclaado waa wax rasuulkeenna, wallahi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Xadiid kale wuxuu ahaa, ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود إلى الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Xadiid kale waxaa ka mid ah iimaanka inuusan kaamil noqon, qof mu'min uusan noqonaynin, laa yu'minu axadukum ثلاث من كنا فيه wajada xalaawata an yakuuna allahu rasul axaba ilma siwa. Ilahay iyo rasuulkii inay ahaadaan kuwa uu ka wax walba ka jecel yahay. Maxabada marka nabiga la jeclaanayo waxaynu ku gaaraynaa marka jannadaan ku gaaraynaa, muraafaqada nabigaan ku gaaraynaa. Waa taqaanaan kulli dadkooda, waa la wada ogyahay ninkii acraabiga ahaa rasuulka alayhi salaam, anta maca man axbabta buu yiri. Waxaa kaloo soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam in nin u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yimid wuxuu yidhi, rasuul allow, inii la adkuruka, waan ku xusuusanayaa, famaa tasbiru nafsii, markaan ku xusu naftayda marka ma sabrayso, xataa ajii'a ilayka lianduraka, ilaa aan kaaga imaado deetana aan ku eego naftayda, yacni ma sabrayso. Watadakartu annaka anii watadakartu mawtii wa mawtak, waxaa kaloon xusuustay inaanu dhimanay adna aad dhimanayso. Haddaa adigu dhimatidna, faidaa dakhalta aljannata ruficta maca annabiyiin, markaad jannada gasho maca annabiyiin baan ugu koryeelayaa. Aniguna wain dakhaltu, aniguna haddaan galo oo gelidiiba horta aan helo, lima koryeelayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qadar buu aamusay. Ilaahay wuxuu soo dejiyey, waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Riwaayadka Imaamu Tirmidi uu warinayo, Imaamu Tirmidi fi lmanaaqib uu ku warinayo, Imaam Axmedna uu warinayo, waxaa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man axabanii, wuxuu yidhi Sayidina Cali bn Abi Aalib ayaa xadiidkaa warinaya, akhada biyadi alxasani walxuseyn, Xasan iyo Xusein gacantooda ayuu saa u qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi, man axabanii, axadkii i jeclaado, tan aan uga danleynahay taas weeye, wa axaba haadayni, labadana jeclaado, wa abaahumaa wa ummahumaa na jeclaado, kaana macii fii darajatii buu yidhi. Kaana macii fii darajatii, labada waa isku daray, kaana macii maciyatu rasuuli illaahi wa an takuuna fii darajatihi, kaana macii fii darajatihi yowma alqiyaama. Axaadiis fara badan baa kusoo arooreen, wax la koobi karo maaha. Xubbiga xabiibka jazihiisa weeye taas. Masaladii aan sheegayna haddaan usoo noqonno, waxaa weeye wax horta in dheg jalaq loo siiyo ay habboon tahay ma aha, laakiin naashi'ada iyo ilmaha iyo awlaadda dhallinyarada in badan bay la kulmayaan, waa bidca, waa bidca, waa bidca, waa bidca iyadoo la leeyahay, soo maa? Muxuu ku bidcoobay oy raacinayaan? Marka dhegaysta, waxaanan ahayn afar shay ma keenaan. Inay yidhaahdaan Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atamtu calaykum nicmatii buu Ilaahay yiri. Waa mid inay yidhaahdaan rasuulkeennii ma uusan falin, hadduu khayr isagaa fali lahaa. Inay yidhahdaan saxaabadii ma ayna falin, inay yidhahdaan salafkii saalixa ma ayna falin. Intaa waxaan ahayn ka maqli maysaan. Afartaa kelimo waxaanan ahayn ya ka maqli maysaan, khalaas. Markalay ku darayaan kullu bidcatin dalaala, soo ma? Culammadu har iyo habeen bay ka hadlaan meeshaa wax mawliidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam jihadiisa u jeedo inaynay ahaynba. Hum fii waadin wadikra mawlidihi sala allahu calayhi wasalam fii waadin aakhar. Waxba iskama dalayso, waxba iskama khusayaan. Alyawma akmaltu lakum diinakum baan daliil u noqonaynin, maxaa yeele in badanna culamadu waa ka hadlay, waa ka hadalnay. Wax kale iskaba dhaafee, aayadda horta tafsiirkeeda culummadu inta meel ay la aadeen, ayagu waxay ka wadaan maalinkaasuu Ilaahay ka meelo wixii ka dambeeyo dhama diin maaha. He qur-aankii soo dega aayaddaa ka dambaysa la yidhaha diin maaha miya? Ya suuratu idaa jaa iswadkeedoo dhanba aayaddaa kadib ay soo degtay, waa bidca. Marka mar haddii mawliidka alyawma akmaltu lakum kadib la keenay, saa uu ku bidcoobay, aayadduna suuraddana bidca wey. Aayadaha kale iska bidaa fara badan yihiin. Suuratu tadaayin baa kamid ah la sheega culummadu, wattaquu yawma turjacuun. Maxaa yeele taqriiban yani xawaali 60 yowman ayuu noolaa, intaa diin baa socotay, nabiga sii noolaa bacda xajat alwidaac. Nabiga ma samayninna kaba daranba iyada, saxaaba iyo rasuulkana iyo taabiciinna iska badaaba, kaba daranba. Maxaa yeele diinteenna aynu haysanno waxaa la dhihi karaa in badanoo ka mid e haddiiba ayna kala barba ku dhoweyn nabiga muusan ogeyn. In badan culamada ka mid quraanka culamada ka maqasheen, taas la isweydiini maayo wax laga hadlay iyaga ah ee waxaan daldalayo. Inagu waxaanu ka hadlayna waa waxyaala eeg. Imaam Shaafici raxmatullahi calayhi waxyaalaha la soo diray markuu ka hadlayay laba u kala qaaday: wax yimid oo aanan asl min usuuli shariica hoosgelaynin iyo wax hoosgelaya. Wixii yimaado oo asl min usuuli shariica ah waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska weeye, aanan hoosgelin, kaa waa la tuuraya ahaa. Wixii laakiin kuwa hoosgelayo bacda nabiyi ba ha yimaadee, laysa bibidca. Maxaa yeele saxaabadii baa keenay, taabiciintii baa keenay, ilaa yowmina hada baa wax alla wixii man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan yuu soo gelaya. Waxaa u daliila man axdatha fi amrina maa laysa minhu, xadiiskaasa u daliila maa laysa minhu. Ama ma uxditha fi hada alamr wahwa minhu, kaasi raddi maaha, marduud maaha kaas. Waxaaba ka sii weyn waxyaalaha la deliishado ka mid maba ahaba waxaan nabigaa ka tagay iyo saxaabada ka tagtay iyo salafkii baa ka tagay, daliilba ma ahaba, waxaa la deliishado maaha. Kama gaarno waxa had inaan faahfaahino, hal muxaadaraata lagu koobi kari maayo. Daliilka kale u weyn waa maxay marka ixtifaalka mawlidka nabi alayhi salaam? Waa ijmaac, waaba ijmaac, ijmaac waaye. Inuu ijmaac yahay waxaa sheegaya Alxaafid Sakhaawi baa sheegi, Ibnu Jazari baa sheegi, Ibnu Jawzi baa sheegi, Abu Shaama sheegaya oo ah sheekh Imaam Nawawi. Rag ka dambeeyey Alimaam Laknawi waa ka mid ah, caalimku weyne reer Hindi. Dad badan baa sheegay ijmaac. Innaguna waan aragnay ay leeyihiin ahlu islaamka inay ixtifaalayaan mawlidka nabi alayhi salaam. Wax diida lama aragba, culimo isku wada raacday, wax diida lama hayo. Laba sheekh oo wax ka sheegaanna waxaa taas la isku haystaa waxa soo darriyey sidee baa loola dhaqmayaa way wax laga hadlaya. Labadaa sheekhee wax ka sheegay sida Imaam Faakihani iyo waaba niman suufiyaal oo ashaaciro oo ahlu sunna waljamaaca weeyaanba. Kuway deliishan lahaayeen nimanka hadda mawlidka diidayay maba ahaba, waa dadka ay lahaayeen ashaaciro waa gaalo ay lahaayeen, suufiye waa gaalo ay lahaayeen weeyo, hadalkooda inay soo qaataan maaha. Ama shaykhum Ibnu Taymiya mawlidka xun muusan ka sheegin, mawlidka wax xun meel uga sheegay lama hayo, muusan ka sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Waqtigii baa iska kooban, intaasaan kusoo koobaya, kusoo gabagabaynaya.
Wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.